Kadib in ka badan 100 milyan oo dollar oo korontada lagu maalgeliyo si ugu yaraan 50% hoos loogu dhigo qiimaha korontada ee hadda, dowladda Soomaaliya waxa ay wadaa qorshe kale oo ay Sacuudigu ugu dooneyso in ay maalgashi ku sameyso korontada Soomaaliya. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa sheegay in dowladdu ay wado qorshe Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay maalgelin ugu sameyneyso korontada Soomaaliya, wadahadalka arrintaasna uu bilowday.
Waxaa kaloo u baahannahay maalgashi private sectorku sameeyaan oo ka ballaaran ka hadda jira oo tamarta la geliyo, oo isagana aanu taladiisa wadno oo kan lagu kabayo. Hadda Sacuudigan ka imi, waxa ugu weynan kala hadlayna waxay ahayd inay maalgashi ku sameeyaan korontada iyo tamarta si loo helo koronto jaban oo dalka wax soo saarkiisa kor u qaada.
Wasiirka ayaa hadalkan ka sheegay xilli uu marti ku ahaa Miisaan Podcast oo ay warbaahinta Dawan baahiso, isaga oo ku dhawaaqay in qorshaha dowladdu uu yahay mid hoos loo dhigo qiimaha korontada dhammaadka sanadka soo socda ee 2026. Biixi ayaa sidoo kale sheegay in maalgelinta hadda 100-ka milyan ee korontada lagu sameynayo aysan ku filnayn, baahida ay intaas kasii badan tahay, taasna ay keentay in ay raadiyaan maalgelin dheeri ah oo lagu sameeyo korontada. Sida uu sheegay wasiirka, sababaha ugu badan ee keenaysa in ganacsiyada qaar ay burburaan ay tahay qiimaha korontada dalka uu qaali yahay, isagoo intaas ku daray in ay wadaan qiimo hoos loogu dhigo inta ay awoodaan. Sacuudiga iyo Soomaaliya ayaa ku heshiiyey mashaariic dhowr ah oo ku saabsan horumarinta, sida dhismaha iyo dayactirka garoomada, iyo mid kale oo ku saabsan ceelal biyood si loo helo biyo nadiif ah.